Xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo isticmaasha maandooriye noocu dooni ha ahaado, inayna ciidanka booliiska ayna ka mid ahaanin oon bannaanka ooga saaraan ayuu talisku go'aansaday.
Jenaraal Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xilligan wado dadaalo lagu soo celinayo heybadda guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska, ee ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta iyo dadyooga kale ee ku nool guud ahaan dalka, ayaa maanta la hadlay boqolaal ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo ku jira akadeemiyadda booliska ee Sareeye Guuto Kaahiye. Taliyaha ayaa sheegay inuusan ka mid ahayn askari isticmaala maandooriye ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Inteenan meesha fadhida iyo inta inaga maqanba waxaynu ballan ku qaadnay oo aynu rabnaa inaynu tallaabo ka qaadno shaksi kasta oo ka tirsan ciidanka booliiska inuu noqdo kii tusaalaha u noqon lahaa ciidamada qalabka sida habdhaqanka iyo muuqaalka askarinimo, la tacaamulka bulshada, kii lagu dayan lahaa inuu noqdo aynu ka shaqaynaynaa. Soo saa maynaan ku ballamin arag xumaha, muuqaal xumaha ku dhex jira ciidamada qalabka sida inaynu ka qabanno. Waxaan rabnaa dadkeennu in ay kalsooni inagu qabi karaan. Gabadha soo aadaysa saldhigga, askarigu meeshuu taagan yahay, shaqada meesha ay ka socoto, muwaadin kasta oo soo aada in ay qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo gasho askari boliisa inuu u socdo, maaragtay baahidii asaga uu haystay oo u socdayna in uu soo heli doono hadduu la kulmo askariga booliiska. Inaan soo celinaan u baahannahay kalsoonidaa, inaan soo celino. Soo ma soo celin karno? Waan fiicannahay hadda, in yar baa inoo dhiman. Intaa yar inoo dhiman waa inaynu la dagaalanno kuwa aan hadda sheegayay: maandooriyaha kuwa ciidanka ku dhex isticmaalaya, magac xumaha, muuqaal xumaha ciidanka ku dhex jira, anshax xumaha, akhlaaq xumaha dadka qofka muwaadinka dhaqan xumada kula dhaqmaya. Intaa inaynu iska sifayno. Intaa markaynu inagu iska sifayno, inaynu bulshada dhexdeeda kuwa ku dhex jira aan inaga tirsanayn ee ayaguna xumaanta wada inaynu ka qabanaynu ka zuulino, waajibaadkeennay ka mid tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Sheekh Suldaan Cabdi Qorane oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee lagu casumay wacyigelinta ayaa sheegay in xilligan muhiim ay tahay in ciidamada Soomaaliyeed ay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, aynasan dhibaateynin bulshada u shaqeynayaan. Waxaana uu intaa ku daray in muhiim ay tahay in ay ka waantowaan inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriyo.
Kitaabun yahdii wa sayfun yansur. Kitaab ummadda hanuuninahaya oo culimmadii baa haysa, iyo seef u hiilinaysa kitaabkii oo xaqii waddada u furaysa. Waa midda ay hayaan madaxda iyo ciidamada ammaanka iyo ciidamada milatariga. Waa midda waddan looga heybeysto, waa midda waddan uu waddan ku yahay, waa midda waddan ka ilaalinaysa inuu fowdo noqdo, waa midda naga dhowraysa xaaladda aan ku sugannahay oo adduunka nalooga yaqaano oo noo bixinaysa inaynu yeelanno sharaf iyo karaamo iyo haybad u qalanta sida annagu aynu ku hamigeyno. Labadaa marka kala tagoodii baa qayb weyn ka ah in dhibaatooyinkeennu ay gaaraan meesha maanta ay joogaan. Xadiidkii waad wada garanaysaan saxiix ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli mri'in maa nawaa. Acmaasha oo dhan niyaday ka ansaxdaa, qof walbana wuxuu niyeystuu leeyahay. Haddii marka niyadu ay saa u sarrayso oo ay tahay dadkan dhibaataysan dhibkooda qayb ka qaad, wax u tar, dhibaato ka dhin, horumar gaarsii, ammaankooda u sug, insha Allahu khayr baa la rajaynayaa. Wixii aad ummadda ka ilaalinayseen inaan idinka laydinku arkin. Mukhadiraadkii aad rabteen inay dhallinyaradeennu ka caafimaadaan, idinkoo meelo musas a la fadhiya inaan laydin arag, idinkoo taliskiinni ku isticmaalaya inaan laydin arag, idinkoo ka ganacsanaya inaan laydin arag, idinkoo tuugadii ka shaqaysanaysay kula shaqaysanaya inaan laydin arag, idinkoo difaacaya inaan laydin arag. Waa mabda, waa qiyam, waa jiritaan, waa ummadnimo. Garanaysaa? Maxaa yeelay wax aad adigu ku dhacsan tahay ummadda kama celin kartid. Waxaad adigu ku liidato Ummadda kama dalban karaysid inay ku fiicnaato, maxaa yeelay ficilka iyo qowlka waxaa xoog badan waa ficilka. Markaad dhallinyarada leedahay iska daaya mukhadiraadka, adiguna ay tubaako kugu jirto, ama aad sigaar cabbayso, ama aad qaad takhsiisan tahay, ama aad hor taagan tahay islaan qaad gadayso, aad doonaysa inaad dayn xoogaa kaga qaadato, dee adeer adigaa baa fashilan bade, khayr Allah ku siiya, tuutaana qalad baad u xidhanta.
Boqolaalkan ka mid ah ciidamada ayaa hadda qaadanaya tababar cusboonaysiin ah, waxaana ay ka shaqayn jireen rugaha amni ee caasimadda iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.